Maanta ayaa diiradda waxay inoo tahay lixda calaamadood ee lagu garto saaxiibada fake-ga ah, yacni saaxiibada bugta ah. Dhammaantaynu waxaynu leenahay saaxiibo kala duwan, laakiinse saaxiibada qaarna waa saaxiib dhab ah, wanaagsan, qaarna waa saaxiib fake ah oo maxay aheetoy maaragtay dantooda kaa dhex arka. Haddaba saaxiibada fake-ga ah lixda calaamadood ee lagu garto maxay yihiin? Taasaan qaadaa dhigi doonaa maanta. Kow, way ku isticmaalayaan, waxayna ku soo xidhiirinayaan marka ay dan kaa leeyihiin. Tusaale ahaan, marka ay lacag ay kaa rabaan, ama marka ay kaa rabaan inaad ixsaan aad u samaysid, ama marka ay kaaga soo baahdaan caawinaad kale. Haddaba saaxiibka keliya kusoo xidhiiriya marka markuu dankaa leeyahay, ama lacag ha kaa rabo, ama ixsaan ha kaa rabo, ama caawinaad kale ha kaa rabo, saaxiibkaasi saaxiib bug ah waaye, waa fake friend waaye. Intaad ka fogaan kartid iska fog, intaad ka fogaan kartid ka fogow. Saaxiibka dhabtaa maxaa lagu yaqaanaa marka? Anytime wuu kaa warhayaa, waqti walba wuu ku soo wacayaa, waa kuu imaanayaa, nolosha macaankeeda iyo qaraarkeeda ayuu kula qaybsanayaa, kulana wadaagayaa. Laakiinse saaxiibka kusoo xidhiirinaya keliya marka uu danta kaa leeyahay, gaar ahaan markuu lacag uu kaa rabo, markuu ixsaan kale uu kaa rabo, ama markuu caawinaad kale uu kaa rabo, haddaba saaxiibkaasi waxaad ogaanaysaa inuu yahay saaxiib fake ah, waa fake friend. Calaamadda labaad ayaa waxay tahay ammaanadaada iyo kalsoonidaada ayay khiyaamayaan. Tusaale ahaan, marka aad ka maqan tahay wax bay kaa sheegayaan, way ku xamanayaan, xumaantaaday ka faalloonayaan. Adiga ayaa waxaad u noqonaysaa mawduuc laga hadlo, weliba looga hadlo si silbi ah. Sidee ammaanada lagu khiyaanaa? Ammaanada ugu fudud oo saaxiibkaaga uu kuu dhiiban karo ayaa waxay tahay sirtiisa ku saabsan noloshiisa ama shakhsiyaddiisa. Sirtiisa haddii dadka kale aad uga faallootid, sirtiisa dadka kale haddii aad uga sheekaysid, micnaha saaxiibkaasi saaxiib jira ma aha, waa saaxiib fake ah. Ka digtoono intaad ka digtoonaan kartid. Haddaba muxuu noqonayaa marka cagsiga saaxiibkani khiyaanaya ammaanada iyo weliba kalsoonidaada dhaawaca u geysanaya? Saaxiibka rasmiga ah, saxda ah, dhabta ah waxaa lagu yaqaanaa marka sirtaada inuu ilaaliyo, xumaantaada inuu asturo haddiiba aad leedahay, haddii kale wanaagaaga inuu mar walba uu ka sheekeeyo, haddii meel xumaantaada lagu haayana uu kaa difaaco, oo adigoo maqan iyo adigoo joogaba inuu ku difaaco ciddii markaasi ku xamanaysa, ciddii markaasi xumaankaa sheegaysa, ciddii markaasi isku dayaysa ammaanadii adiga aad u dhiibatay khiyaamaysa ama kalsoonidaada dhaawaca u geysanaysa. Haddaba saaxiibka sirtaada faafinaya waa fake friend. Calaamada saddexaad ayaa waxa ay tahay marka aad u baahan tahay wakhtiga adag ma arkaysid. Ha yeeshee marka wakhti wanaagsan la wada qaadanayo ama la wada baashaalayo, hareerahaaga ayay soo buuxinayaan, ama waa ku garab taagan yahay, agtaada adigu fadhiyaa, wuu kula qoslayaa, wuu kula baashaalayaa, wuu kula sheekaynayaa. Marka wakhtiga adag ma u baahatay marka ma arkaysid. Saaxiibada fake-ga ah emotionally support markaad uga baahatid ma arkaysid, yacni dareen ahaan xataa inay ku taageeraan markay wax kula soo gudboonaadaan aad u baahatid inay kaa caawiyaan dareen ahaan xitaa ma arkaysid. Waktiga adag ilma saaraysid, laakiin baashaal baashaal markay tahay, wakti wanaagsan marka la wada qaadanayo, funny funny marka ay tahay, hareerahaaga ayaad ka arkaysaa ama agtaada ama hortaada ayuu fadhiyaa. Saas darteed marka the friend in need is a friend indeed. Saaxiibka ku garab taagan waqtiga shiddada waa saaxiibka dhabta ah. Hase ahaatee saaxiibka keliya raba baashaalkaaga iyo inuu waqti wanaagsan kula qaato, kaasi isagana waa fake friend. Saaxiibka saxda ah, dhabta ah, wuxuu ku hurayaa waqtigiisa.
Wakhtiga adagna waa ku garab taagan yahay, wakhtiga barwaaqada ahna waa ku garab taagan yahay, meelna ma kaaga maqna. Marka haddii marka aad ku aragtid calaamadan, saaxiibkaasi haddaba waxa uu yahay waa saaxiib bug ah ama fake friend. Calaamadda afraad ee lagu garto saaxiibka fake-ga ah ayaa waxa uu yahay waa kaa maseersan yahay ama way kaa maseersan yihiin, waxayna ka hinaasayaan ama ay ka maseerayaan horumarkaaga iyo hanaqaadkaaga aad ku tallaabsanaysid, weliba sida xawligaha ku socda. Calaamadda shanaad ayaa waxay tahay saaxiibka fake-ga ah ama bugta ah wuu ku dhaleecaynayaa mar walbana, wuxuu kugu ridayaa xukun deg deg ah, gaar ahaan doorashadaada. Shay markaad dooratid, doorashadaada, habdhaqankaaga iyo weliba go'aanada aad qaadatay ayay mar walba ay dhaleecaynayaan ama waxay kugu ridayaan xukun deg deg ah. Saaxiibka dhabta ah, saxda ah, xaqiiqiga ah, doorashadaada waa kugu taageerayaa, habdhaqankaaga waa kugu ixtiraamayaa, go'aanadaadana waa kugu garabsiinayaa. Calaamadda lixaad ayaa waxay tahay saaxiibka fake-ga ah laba weji ayuu leeyahay. Weji wuxuu kugula tacaamulaa ama wuxuu kugula dhaqmaa marka aad la joogtid, wejiga kalena wuxuu kugula tacaamulaa ama uu kugula dhaqmaa marka uu la joogo dadka kale. Adiga wejiga uu kugula joogo completely waa ka duwan yahay marka uu dadka kale ula joogo. Haddaba lixdaas calaamadood haddii aad aragtid, waxaad haysataa saaxiib fake ah. Haddii saaxiib fake ah aad leedahay, bal commentiga noogu soo qor. Waa mahadsantihiin.